Fiid wanaagsan, jimco wanaagsan, akhyaarta nala socota. Waa 23-ka May sanadka 2025. Qodobada caawa aan idinkugu haya barnaamijka Barrow Showna waxaa ka mid ah xiisad siyaasadeed oo adag ayaa iminka ka dhaxaloosan wadamada Sacuudiga iyo Masar. General Sisi iyo Maxamed bin Salmaan ayaa isku muuqmuuqanaya tan iyo wixii ka dambeeyey markii Trump uu booqashadii ugu horreysay uu ku tegay Bariga Dhexe. Masar ayaa si weyn uga xanaaqsan Sacuudiga tallaabooyin ay qaadeen, arrintaas oo dib loo tixraacay sooyaal khilaafaad ah oo labadan wadan u dhexeeyey oo aada u hooseeyey, laakiin hadda bannaanka u soo baxay. Baraha bulshada ayaa laga dareemayaa khilaafka, iyadoo shacabka labada dhinac ay isweydaarsanayaan dhaleecayntii ugu baanayd. Diblomaasiga sare ee Caamir Muuse oo horey usoo hogaamiyey Jaamacadda Carabta ayaa arrintaasi ka hadlay. Haddaba khilaafkan muxuu ku salaysan yahay? Maxay Masar iyo Sacuudiga isugu arkaan? Ma dhabbaase in Trump uu labada dhinac isku dhuftay? War baan idinka siin doonaa arrintaasi inta barnaamijka aan wada joogno. Israa'il waxaa looga baqayaa dagaal sokeeye oo gudaheeda ka dhaca kadib tallaabooyin amni oo xasaasi ah uu qaaday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo xisbiyada siyaasadda ay aada isku hayaan. Waxaan eegi doonaa inta aan wada joogno nidaamka gumaysiga Israa'il oo qase u qaybinaya ilaa iyo shan qaybood oo ay doonayaan inay xukumaan. Ugu dambeynna qorshuhu waxauu yahay dadka meesha in laga saaro. Sidee qorshahaasi loo dejiyey? Maxaa maanta ka dhacay Jabaaliya? Tirada Falastiiniyiinta ee la dilay maanta oo Jimcaana imise ayay gaaraysaa? Fiidnimadan caawa ayaan ku eegi doonaa arrintaas, hase ahaatee aan ku horeeyo dhinaca Masar iyo Sacuudiga. 48-kii saac ee ugu dambeeyay baraha bulshada ee Carabta waxaa aada u haystay dagaal diblomaasi ah oo ka dhex bilowday wadamada Masar iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrintan ayaa ka dambeysay markii Trump uu booqasho ku gaaray Bariga Dhexe, islamarkaana uu ku hormaray wadanka Sacuudiga, iyadoo tallaabooyin ay qaaday dowladdaasi Riyaad ay aada u dhibsatay dhinaca Qaahira. Genaraal Sisi iyo Salmaan, inkasta oo aanay bannaanka keenin khilaafka ilaa heer siyaasiyiinta uu soo gaaro, haddana arrintani waxay dhalisay in xogayihii hore ee jaamacadda, aan idhaahde Jaamacadda Carabta, Caamir Muuse, uu si dhaba doodaasi bannaanka u keeno, islamarkaana bartiisa X ee Twitterka hore loo oran jiray uu doodan uga hadlo. Labada dhinac waxay isku haystaan cidda hogaaminaysa qadiyadda Bariga Dhexe iyo qof cidda Carabta loo daba fariisan doono. Sacuudiga waxay isku arkaan inay yihiin saaxiibka dhabta ah ee Maraykanka ay leeyihiin, islamarkaana waxa ay sidoo kale u fasirayaan qadiyadooda diblomaasiga ee Bariga Dhexe inay hadda tahay mid aada u xoogan, xilli madmadow uu u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Masar. General Sisi arrintaasi aad ayay u gubta ayay wararku sheegayaan. Khilaafkan ayaa in muddaa hursanaa, waxaana uu gaarayaa arrinta Syria, dagaalka Yemen, xiriirka Maraykanka iyo Cabdifataax Al Sisi, loolanka dhaqaale iyo maalgashiga, iyo laba jasiiradood oo dhinacyadan doodooda ay aada u taagan tahay. Haddaba haddii aan ku hormaro arrinta la xiriirta Syria, Masar waxay aaminsan tahay in xal siyaasadeedka dhexdhexaadinta Syria uu yahay mid siyaasadda salka ku haya oo ku salaysan dagaal diblomaasiyadeed oo lagu soo qaaday waddankaasi Masar. Sacuudigase waxa uu si weyn u taageersan yahay arrimaha Syria inay noqdaan kuwo aada hadda u ballaarta oo si weyn loola shaqeeyo dowladda Axmed Sharac uu madaxweynaha ka yahay ee kumeel gaarka ah. Dowladdaasi waxa ay hoosta ku haysaa dad fara badan oo kasoo horjeeda dowladda Masar, oo ay ka mid yihiin xubno Ikhwaanka ah, kuwaasi oo hadda dowladda Qaahira ay aada isku hayaan. Axmed Sharac ma caddayn mowqifkiisa ku aadan arrinta Masar iyo waxa uu ka yeelayo mar haddii isbedello waaweyn ay dhaceen, laakiin dowladda Sacuudiga ayaa ku dadaalaysa siday u meel marin lahayd qadiyadda la xiriirta Syria iyo weliba maalgashi caalamiya oo lagu sameeyo. Khilaafka waxa uu sidoo kale taabanayaa Sacuudi Carabiya ayaa kol hore Masar ka codsaday inay usoo dirto ciidamo Yeman ka dagaalama oo dowladda sharciga ah ee caalamku aqoonsan yahay soo celiya, kuwaasi oo dagaal la gala Xuutiyiinta. Masar arrintaasi waa ay ka cagajiiday, waxaana ay ku tilmaantay in marnaba aanay suuragal ahayn sabab khilaaf ay ula yeelato Xuutiyiinta.
Iyo Iiraan, islamarkaana ay ula dagaalanto dowladda hadda Sanca fadhisa ee soo caalamku aqoonsanayn. Xiriirka Maraykanka ee Bariga Dhexe waa bar kale oo loolana oo u dhexeeya dowladaha Qaahira iyo Riyaad. Booqashooyinkii Trump uu ku tegay Bariga Dhexe ay gaar ahaan Sacuudiga waxay muujiyeen in Sacuudi Carabiya loo arko hogaamiyaha cusub ee gobolka, halka Masarna aysan helin tixgelintii hore oo ay mudnayd, maadaama dowladda Masar iyo Maraykanku ay saaxiib aada isugu dhow ay ahaayeen. Loolanka maalgashiga iyo dhaqaalaha ayaa noqday bar kale oo dagaalkan diblomaasiga ah sal u ah. Sacuudiga waxa uu si xeel dheer u dhisayaa saameynta gobolka ah, isagoo adeegsanaya maalgashiga suuqa weyn ee caalami ah iyo saaxiibtinimo siyaasadeed, halka ay horey dagaal iyo ciidan ay ahaan ay ugu jirtay arrimahaasi. Laakiin tani waxa ay taabanaysaa horusocodka dhaqaalaha wadanka Masar, sida ay ku doodayaan khubarada doodan diblomaasiga ah falanqeynaya. Jasiiradaha Teran iyo weliba Sanfir ayaa ah bar kale oo ay ku loolamayaan dhinacyadan. War la helay waxa uu tilmaamayaa in sanadkii 2016-kii Masar waxa ay ogolaatay in Sacuudiga uu la wareego jasiiradahan ku yaala Badda Cas. Arrintan waxa ay dhalisay mudaharaadyo xoogan oo gudaha Masar ah iyo go-aanka maxkamadda kasii horeysay wareejintaasi. Jawaabta Sacuudiga waxay ahayd in si gumeel gaara uu u joojiyo shidaalka uu siin jiray dalka Masar. Haddaba arrintan ayaa hadda aada u sii kordhaysa, waxaana labada dhinac ay bilaabeen in dooda adag uu dhex maro. Haddaba yaa ku horeeya arrintan? Waxaa si cad u muuqda in Sacuudi Carabiya uu si tartiib tartiib ah uga wareegayo doorkii Masar ee hoggaanka gobolka. Arrintana waxa ay sababtay in dowladda Masar ay si weyn uga soo horjeesato. Khilaafka Sacuudiga iyo Masar ma ahan mid hubaysan, balse waa dagaal aamusan oo lagu loolamayo saameynta hoggaanka iyo cidda noqon karaysa quwadda ugu weyn ee Bariga Dhexe ee soo socota. Dowladda Sacuudiga ayaa lacago balaayiin dollar ah waxa ay ku maalgelinaysaa ciidamadeeda, iyadoo qorshuhu uu yahay in ay soo gadato diyaarado dagaalo xoog leh, islamarkaana ay dhisato ciidamo weyn. Laakiin su-aasha waxa ay ka taagan tahay, Masar iyo Sacuudiga cudud ahaan yaa xoog badinaya haddii khilaafkan aamusan ee diblomaasiyadda uu isku bedelo dagaal gacanka hadala? Waa dooda ugu ballaaran oo ay hadda falanqeynayaan warbaahinta ku taalla Khaliijka iyo guud ahaanba dunida Carabta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee gebidhacleynaya Benjamin Netanyahu ayaa hadda wajahaya dagaal adag oo siyaasadeed oo gudaha wadankiisa ah, laakiin hadda waxa uu qorsheynayaa in magaalada Qasa uu u qaybiyo ilaa iyo shan qaybood oo kala duwan, sida uu ku waramay wargeyska Israel Hayom ee ka soo baxa gudaha Tel Aviv. Sida la sheegay maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka May, wargeyska ka soo baxa Israel ee Israel Hayom ayaa sheegay in Qase loo qaybin doono ilaa iyo shan qaybood oo kala duwan, si 70 ama 75% gacanta loogu dhigo maalmaha soo socda, islamarkaana ciidamadu ay sameeyaan arrin weyn oo dagaalka iyo horumarka ah, waa ciidamada gumaysiga Israa'iile. Wariyaha ama kasoo wariyaha arrimaha militariga ah ee wargeyskaasi Israel Hayom, ninka lagu magacaabo Lilach Shofol, ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid aada u horumar ugu sameyneysa isbedelada Israel ay ku dooneyso inay arrimahaasi sameeyaan. Muddo 3 bilooda ayuu qorshuhu yahay, waxaana la sameyn doonaa in shacabka loo kala raro koonfurta iyo bartamaha Gaza, halkaasina la geeyo xerooyin barakicina, ugu dambeyntiina iyadoo la adeegsanayo siyaasadda Maraykanka dadkaasi meesha laga saaro. Arrintani ma fududa, laakiin Israel waxay istusaysaa in gargaarka bani aadamnimo ay fasaxday ay u bedesho fursado horumar u sameynaya dagaalka iyo guulaha ay ka gaaraysa halkaasi. Marka la fiiriyo dagaalka ka soconaya magaalada Qasa, wararka waxa ay sheegayaan in maanta uu galay maalintii 67aad marka la fiiriyo markii Israel ay bishii Maarso aynu kasoo gudubnay ay dib u bilowday dagaalka lagu qaaday magaalada Qasa, kadib bilo xabad joojina oo ay labada dhinac gaareen. Maanta waxaa la dilay ilaa iyo 50 qof, taas oo ka dhigaysa in labadii maalin ee ugu dambeysay dadka dhintay ay kor u dhaafayaan.
100 iyo dhowr qofood, sida uu ku waramayo telefishinka Aljazeera oo xiganaya hay-adda difaaca madaniga ah ee Gaza. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in dagaalada ugu ba'an ay ka dhaceen Jabaaliya oo ah waqooyiga Gaza. Tanina waxay keentay in maalintii shalay ahayd ay dhintaan dad gaaraya 85 qof oo Falastiiniyiin ah, maantana tiradu ay aada u sii badatay ilaa iyo 80. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale laga qaaday xog ururin ku saabsan arrinta la xiriirta Gaza. 82% Israa'iiliyiintu waxa ay taageersan yihiin in laga barakiciyo Falastiiniyiinta magaalada Gaza, halkaasi oo ay u arkayaan inay tahay guul ballaaran oo ay gaari karaan. Xaaladda ayaa wararku sheegayaan inay aada uga sii darayso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterresna waxa uu soo saaray ilaa iyo afar qodob oo kala duwan oo ku saabsan dagaalka Gaza. Waxauu leeyahay Israel waxay leedahay mas-uuliyad weyn oo laga raba inay ilaaliso qaanuunka caalamiga ah. Waa inay u dhaqantaa si bini-aadanimo ah oo ay xakamayso karaamada dadka rayidka ah. Haddii ay gargaarka la gelin Gaza, dad badan ayaa dhiman doona, ayuu yidhi. 80% gudaha Gaza hadda waa meelaha Israel ay sheegtay inay yihiin goobo military ama dadka laga sugaya gargaarka la gaarsiiyo. Qaramada Midoobay ma taageeri doonto, baa layidhi, qorshe kasta oo ka hor imaanaya xeerka caalamiga ah, kaasi oo lagu barakicinayo shacabka magaaladaasi Gaza ah ku nool. Israel ayaa hadda wajahaysa marxalad aada u adag oo ku saabsan in dagaal sukeeye ay faraha la gasho. Wargeyska Israa'iiliga ah ee lagu magacaabo Axranuut ayaa ku waramay in agaasimaha guud ama hogaamiyaha jaamacadda Tel Aviv uu ka digay dagaal ba'an oo gudaha Israel ka dhaca oo sababa in Israa'iiliyiintu ay birta iska aslaan. Arrintan ayaa ka dambeysay markii la bedelay hogaamiyihii hay-adda amniga gudaha ee Shabak, kaasi oo loo bedela, baa layidhi, ninka lagu magacaabo Zini oo ah jenaraal sare in loo dhiibo. Hogaamiyaha jaamacadda oo lagu magacaabo Ariel Brot ayaa u sheegay wargeyskaasi in hadda loo baahan yahay in sargaalka la magacaabay ee Generaal Dufcad Zini uu ka wareego hay-addaasi inuusan qaban. Tani haddii ay dhacdo, waxauu yidhi, waxay dhici doonta in Israel ay faraha la gasho dagaal sukeeye. Hay-addaasi ayaa mas-uulkii hore u hogaamin jiray waxaa xilka ka qaaday Benjamin Netanyahu kadib muddo dheer oo qalalaaso adag halkaasi ay ka taagnayd. Khilaafka ciidamada iyo Netanyahu ayaa sii kordhaya, waxaana askartu ay ka baqanayaan in dagaal kale aysan sii gelin. Akhyaarta inala socota ay qeybtana caawa intaas ayaan ku ekeynayaa taxliilka barnaamijka qubanaha ee Barrow Show. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantiin.